Hadda ka hor mid oo dhakhtar oo ciyaalka xaafadda ahaa wuxuu samaystay tabeelo ay ku qoran tahay cudur kastoo ku haayo waa kaa daaweeyaha. Haddaa kaa daaweeyo $100 ay siinaya. Cudurka ku haayo haddaa daaweey waayne $100 miis ku saaraa. Marka nin wuxuu dhahayo xariif ahaaya, wuxuu dhahay niyo ninkan waa soo dardara. Waa usoo gala markaas, wuxuu dhahay niyo carabka dhadhankiisa dhanac iga tagay ee daawa u baahanahay. Dhakhtarki wuxuu yidhi qaanada labaadaa daawo kaaga soo bixinaa, waa ku siinaa. Hal qaadaa ka cabay. Ninkii qaadada markuu cabay waa iska tufay. Saliid macsaro waa camal isku soo jaray. Carabkaaga waa kuu fiicnaada camal alaa $100 keen. Ninkii asoo xanaaqsan oo afka taagayo aa $100 ka dhimay. Ninka waa iska baxay. Maxay ahayd asoo xanaaqsan wuxuu soo noqday 2 maalmood kadib. Wuxuu dhahay waxaa isku arkay ilowsho badan. Dhakhtarka ciyaalka xaafadda wuxuu yidhi sug qaanada labaad daawo ku jirtaa aa hal qaada kaa siinaa. Sida macsaro baa markale siita camal.
Shaada fiican tahay maadana.
100 kale daliiq. Saaxiibkaa marka asoo xanaaqsan oo iska baxay, haddana 2 maalmood kale oo imaaday. Wuxuu yidhi indhaha dhan waxbaba ka arko. Dhakhtarkii xariifkaa wuu fikiray, wuxuu dhahay ninkaas lacagta u qaadaa. Markii dambe go'aanuu gaaray, lacaguu kasoo bixiyey qaanada labaad. Lacagta iyo daawada isku meel ku jiraan. Fartuu ka saaray. Ninkii wuu xanaaqay, $50 ay siisoo yiri. 50 kale keen aa $100 keen, indhihii waa ku caafimaadeen. Problemka waxaa la dhahay mahmaahda carabiga ahayd oo arday walba iskuulka loogu dhigaayo eeba ka bilaabataa. Fahmu su'aali.
Nisfu jawaabi.
Waxaas waay. Problema Axmedu maanta ku haysto. Waxaa la rabaa inaad dhahdid warniyow intee layga soo galay. Maxaa waa problemka intoo ka imaaday? Saddex oo waxaa jirta oo wax laga fiiriyo. Waxaa maxaa keenay? Sababta keenta maxaa waaye? Sidee ku imaadeen? Haddaa saddexdaas camal su'aal aa xalisid, waxaa fudud waxay ahayto inaa xalka heshid. Einstein wuxuu leeyahay haddii aa hal saacadood bas haysto, arrinna aa rabo nafsadeyda ku xiran inaa xaliyo, arrin nafteyda khatar ku jirto, haddaa xali waayo saacaddaas gudaheeda oo ku baxayso, wuxuu yidhi 55 daqiiqa ka mid ah arrinta aa horta daraasay lahay, waxa keenay maxay ahayd, maxay ku timid arrintaa horta fahmaa dhahay. 10 daqiiqa markay iga harto oo 50 daqiiqo dheh, 50 daqiiqo arrintaa fahmaa uu yidhi oo i haysato oo dhibka i haysto. 10-ka daqiiqa ii hara 5 daqiiqa kamid aa ku xalinaa dheh, 5-ta daqiiqa kalena waa ku leersanaa dheh. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin tuur leh tabta u seexda asaa yaqaan. Muhiimaddaa waxay tahay bini aadan haddaan nahay cabsideena iyo waxeena iyo xalinteena iyo way isdul saaran yihiin oo problemka dadku way ka cabsadaan. Hadda fiiriya waxaa lagu leeyahay saakaa waxaa akrinaya xikmad oo dhehayso adiga oo shaqaale ah iyo qofka loo shaqeeyo waxaa ku kala duwan tihiin bas inuu ninkan oo qofkaa u shaqaynaysid oo riski qaatay 10 jeer lacagtaa shaqaynaysid ka badan oona sameynaa, labadiinan waa wada shaqaynaysiin. Waa problem. Problemka ku haysto oo xalka aa u raadinaysid oo dhahday inaa shaqeeyo aa mushaarkeyga iyo biilkeyga ku dhacsanaa, nin problemkaas wax meel ka weyn uu ku xaliyey wuxuu dhahay inii shaqeeyaa rabaa, dadkan anaa lacag siinaya, lacag 10 mar ka badan aan sameynaya. Waxaa kaloo akhriyey maxay ahayto barnaamij dhahayay haddii oo Bill Gates nin la dhaho oo Microsoft iyo kombiyuutarada badanaa aa isticmaalno oo iska leh oo gatay, wuxuu leeyahay waxaa jeclahay howl adag markay taalo qof caajis loo ahay inaa u dhiibto. Wuxuu dhahay qofkaas caajiska badan ah wuxuu raadi doonaa qaab fudud oo shaqadaas ku qaba lahay. Maskaxduu ka shaqaysiinaa, awoodda maskaxda Axmedow ee leedahay inay wax ku xaliso mala xisaabi karo. Marka waxaa raba Axmed inaa kugu gebagabay midaan ah. Waxaa lagu leeyahay problem markuu ku haysto waxaa iska dhigtaa problemka inuu saaxiibkaa haysto. Biniaadamka waxaa la dhahay waxay ka jecel yihiin tooda inay xaliyaan midda dadka. Qofka marka inuu arrintiisa xaliyo wuxuu ka jecel yahay arrinta saaxiibkiisa ama arrinta qof kale inuu xaliyo. Hadda maanta waxaa la dhahay ninaan caynayo oo sireer magaalnimo noocayo, wuxuu yidhi carab oo ahay, wuxuu yidhi Suudaan inuu ahay jeclahay. Soomaalida xal kasta weydiiyey, arrin kasta weydiiyey oo ku xalinayaan, laakiin waxay isku haystaan ani ma fahmin oo ilaa hadda. Ma fahantay? Maanta haddaa waxaas wax ka weydiisay dhararag oo kala tuuraa.
Marka Axmedow, waxaa raba inaan fahamsiisid, bini aadamka waa aragnay mar walba problem makaa haraayo. Maanta haddaa aa yar tahay, iskuul iyo balaayaa qoorta kugu jirto. Markaad soo roonaatid, adduunyadii oo dhan aa kusoo salaamayso. Waa sababta loo dhahay dumarka iyagoo hanti Ilaahay siiyey ay adduunka soo galaan, raggana inay hanti samaystaana laga rabaa. Marka haddaa ragnahay, dhibaatooyin badanaana wajahay, qaabab kala duwanne waa u xalinaa. Laakiin xalka, Axmedow, maanta waxaa barnaamijkeena oo yahay xalka aa raadinaysid. Waxaa lagu leeyahay dhinacyo badan ka fiiri oo su-aasha ama dhibka ku haysto horta faham. Qasabna ma ahan si Axmed ama Cabdinaasir ay u xaliyeen adina inaa u xalis. Waxaa laga yaabaa inay wax kaa hortaagan yihiin. Marka Axmed, waxaa raba inaa noo sheegtid hadda markaa problem camal wajahdid oo kugu cusub ama kaa tan badan.
Horta niyow, qof dunida dul saaran uusan problem soo wajahayni ma jiro.
Saxiix.
Problemkana qofba meela ugu bilowdaa, meelana ku dhammaadaa.
Waa run.
Diintan way ka hadashay oo xadiis waxaa kusoo arooray oo duca dhan oo ku saabsan ducaa ul kurb, ducada kurbada laga akhristo oo qofka uu akhrisanaayo markii kurbe iyo problem iyo culeys uu soo wajaho.
Si fiican.
Ahaanna buwaag fara badana laga qoray oo problemka la khuseeya bis. Caafimaad ahaanna problem qofku markuu soo wajaho, qof walbo ka hor timaado waxbuu weydiinaa. Annaga Soomaaliya nahay, xanuunaan qabanayo, qofku wuu xanuunsanaa, bukaanu noqonaa. Markuu xanuunsado, xanuunku wuxuu ku abuuraa problem. Problemka wuxuu isku bedelaa murug. Qofku wuu la murugoonaa, wuu la tiiraanyoonaa. Qof walbo ka hor timaado wuxuu weydiinaa xalkii meeshaas oo ka heli lahaa iyo xalkii barnaamijkaas oo ka dhex heli lahaa. Hal midna waa daraaseeye, waa arkay qofka intaas problem haysto, xal raadinayo, barnaamij raadinayo, mar allaala markuu helo problemkiisa meeshii lagu xalin lahaa wuu caajisa. Waxaan xasuustaa maamo waayelo ii timid, waxay dhahday, meel aana tagin male, problem ay haystay. Qof adiga kuu yimid, dawo aad siisay, aan laba xaba ka qaatay, dhag aa ku noqday. Ee dawadii oo kalean rabaa, iga iibi. Dawadii aan u qoray, qaybta farmasiga tagtay. Lacagta markii loo sheegay, iriday ka baxday, waxba ma iibsan. Waagaan yaraa waxaa maqli jiray qiso lagu celcelin jiray oo la dhihi jiray, hadda ka hor nin aantoo xanuunsaday, xanuunka ka batay, oo nin u tagay meel iska fadhiyo. Nin xanuuna ahaayo dhahay, nin macsara cabuu yidhi. Ninkii macsaradii cabi hore u socday, laba mar saddex mar uu ku laabtay, calooshaa baxday, wuu nafisay. Ninkii uu yimid nin wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, maxaa dhacay? Anuu xanuunsanaa kuu yimid, xanuun ay ahaayaa ku dhahay, inkastoo xanuunka yahay aadan i weydiinin, macsaraa ii qortoo dhahay. Macsaradii markaa cabayna faya noqday, caloosha ay baxday. Nin dameer oo ka lumay oo ordaya yimid oo problem oo haysto. Markaas wuxuu yidhi, dameerkaygaa iga lumay, macsara cab. Ninka dameerka oo ka lumay muwaalantuu yidhahday, ani dameeraan ku weydiiyey, maxay tahay macsarada ii qoraysa? Baxuu yidhi. Wuu baxiyey ninkii. Wuxuu is dhahay, niyow, dameerkiina ma haysid, ninkii saaxiibka ahaa talada aa weydiiso macsarada kula talshayna waa diiday, problemkaaga see ku xalinaya? Marka wuxuu ku xalismaayo yidhi, dhibkayga baa aatay inaa macsaradii cabo. Macsaradii cabo qac ka siiyey, calooshiyaa qasantay. Waagaas marka duurkaa loo aadi jiray in uu soo xaajo guto. Duurkii halkaasoo tagay, uu soo xaajo gutay. Markuu xaajadiis dhamaysto, wuxuu arkay dameerkiisoo meesha cooska cunaayo. Dameerkii uu dhegta soo qabtay. Ninkii uu yimid wuxuu yidhi, taladaada macsara cab way fiicneed uu yidhi, haddaan cabi lahayn dameerkayga ma heli lahayn uu dhahay. Waa cabo dameerkayga meesha uu ka baashaalayo cooska ku cunayo, aan xaajo u doonto yidhi, dameerkaygana waa soo helo dhahay. Haddii loo laabto, loo degaan degoo la fiiriyey ninkii meesha fadhiyey oo dadka macsarada uu qoraayay, waa nimaan salaad dukanayninbo, problemka weyn baa soo haystaa, laakiin tu kale inuu xaliyo diyaar u yahay.
Waa hadda hadalkaa dhehayni dadka xalinta dadka.
Marka qofkan wuxuu diyaar u yahay inuu qof kale dhibkiisa uu xaliyo, tiisana uma jeedo. Okay, waagi hore waxaa lanoogu sheekeyn jiray ama macallimiinta tarbiyada noo dhigi jiray iskuullada iyo waxay dhihi jireen, walaalkaa markaa ceebtiisa aa hal far ku fiiqdo oo aa dhahdo hebel ceebtaas uu leeyahay, afarta faroodoo soo hartay aday ceebtaada tilmaamayaan.
Saaxiibkaa dhibka haysta ha ku qoslin, mar walba inaa caawiso isku day. Problem marka isku soo aruuri marka. Qof uusan culeys soo wajahaynin, uusan problem qabsanaynin ma jiro. Aan hadda yaraanteeda haddaan ka sheekeeyo problemkii igu xumaa oo isoo maray ama igu cuslaa oo isoo maray, labada duhurnimo qoraxdoo kulul aa maalin intaan kawahayga banooniga xirtay, sigsaantii xirtay, dharka sportska banooniga ku ciyaara aan xirtay, anoo bixi rabo hooyo is aragnay. Markaasay dhahday way kulushahay qoraxda. Laba waxay dhahday casirkii dugsigaa leedahay. Xilligaas waxay aan jirtay subaxaa dugsiga la aadi jiray, duhurka waa laga soo dhammaan jiray, salaada casirkaa la aadi jiray. Haddana inta u dhexaysaa marka waxaan ka dhex raadinoyaa fursadan kusoo ciyaaro. Ciyaalnimadu waa cudur. Markaas waxay dhahday hooyo hadda problem kuma haystay, waa qurxoon tahay, dugsigaaga ma aadid oo dharkaan iyo kabahana iska bixisay? Mayana hooyo, 10 daqiiqaan soo ciyaara. Banoonigaan ciyaarnay, kooxaan la ciyaarnay, laba gool deg degaa ugu hormarnay. Goosh saddexaad waxaa la horta ninka goosh idinka dhaliya mar walba yaa waaye. Markaasaa qoobka lagu dhuftaa la Axmed. Nin iga weyn aa layga soo adeejiyey. Banooni anoo wato ii yimid koblow qub qoobkii u siiyey. Jilibka hoostiisa ilaa ay lafta xoogga dheer oo dhan way barartay. Dugsi male. Hadalkii hooyaan soo xasuusta. Hadda problem kuma haystee, niyow meel fadhiiso. Problemka ugu badan marka waa kan adiga lugahaaga aa ku raadsatay. Ana problemkaas maalinkaas igu dhacay anaa lugahayga ku raadsaday. Because of subaxin dugsigaan dhigtaa, galabkiina dugsigaan dhigtaa, Ramadaan wuu soo dhowaa, waxaa la ii ballan qaaday inaan tujin doono taraabiixda iyo tahajudka inaan tujin doono, waa faraxsanaa. Maxaa koosgareeyey dugsigii oo duhur iyo casir inta udhexeysa lasoo fasaxay in la qadeeyo la nasto la rabo inaan banooni aado xilli qoraxda ay kulushahay? Problemkaas anaa lugahayga ku raadsaday. That's it. Marka qofka problemka waa inuu asiga raadsadaa. Problemka inta badan kuma soo raadsado. Hadda wuxuu qoray ninkan professorka, nin Bakistani waaye, waxaa ugu qoran Dr. Imran ugu qoran. Wuxuu dhahay Dr. Imran 90% problemka anagaa raadsan yidhi, 10% asaana soo raadsan. 90% problemka iyo dhibta anagaa raadsan, 10% asaana soo raadsan yidhi. 90-ka anaga aan raadsanay tira badnideeda awgeeda 10%-ka anagana soo raadsaday inaan xalino waa u adkeysan weyne. Psychology ahaan 90-kii batay inaan anaga problemka raadsano. Imaam Shaafici wuxuu meeshan ku qoray calayhi raxmatullah, dad badan oo maanta qabuuraha ku jiraan waxaa qabrigaas inay galaan sabab u noqotay carabkooda. Problem ayaga carabkooda ay ku raadsadeen aa sabab u noqotay in ay
qabri galaan.
Qabri galaan oo adduunyada ay ka tagaan. Sidoo kale isla cagsigeeda, xalinta khilaafaadka iyo mushkilada iyo musiibooyinka iyo problemka iyo dhibaatooyinka markii laga hadlaayo daaqiliyan, haddaad diinta kasoo bilaabno, saxaabada oo xidigo waaweyn ah oo dad caane adduunka dhan maanta laga yaqaane, aakhiro dhanna laga yaqaane, ayagoo nebiga la fadhiyaan sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka sheekeeyey jannadii uu ka sheekeeyey sala Allahu alay wasalam, naartii uu ka sheekeeyey, dadka galaayuu ka sheekeeyey, quluubta dadkuu ka sheekeeyey, stresska daaqiliga dadka haystoo ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey nebi sal alay slam dadkaas jannada galayaan tiradoodu sheegay 70,000 oo qof aa jannada galayso nabi sal slam, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, su'aal la'aan jannada ku aruurayaan. 70-kii qof nebiga soo u sifeynayey oo u sifeynayey oo u soo waday oo u soo waday oo u dhahayay xataa hadday xanuunsan yihiin ma dalbaan in lagu tufo. Quluubtooduu nebiga sifeeyey, nidaamkoodoo dhan markuu sifeeyey, faqaama Cukaasha radia Allahu canhu, Cukaasha istaagay, wuxuu yidhi udcu Allaha an yajcalanii minhum, rasuulka Ilaahayow iigu duceey 70-kaas kun oo qof oo jannada galaayo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan inaan ka mid noqdo. Nebi sal lla slam ninkii uu fiiriyey wuxuu yidhi anta min 70-kaas kun oo qof. Halkaasni magaciisaa la sheegaa, number one uu ka yahay Cukaasha radia Allahu canhu. Mid kalaa istaagay, dhegeystayaa meeshaan, nin kalaa istaagay wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, anigana iigu daran inaan kamid noqdo, igu duceeyo, ducada igu daran anna inaan kamid noqdo dadkaas 70-ka kun eh. Sabaqaka biha Cukaasha Allah, number one waxaa noqday the best, waxaa noqday ninka kaalinta koowaad galay Cukaashaa naqduu yidhi Nabi sal ly slam.
Waa soo daahday.
Wax lama dhigin. Dadka majliska fadhiyey waxay iskugu jireen dad waaweyn oo la yaqaano caane, laakiin ninkan sababtuu uu u istaagay una rasuulka Ilaahay ii duceeyey 70,000 oo qof inaan ka mid noqdo, maxaa koos garayn karo? Xagga ii dhig su-aashaas jawaabteeda. Uu soo laabo marka xilligaan ardayda ahayn ama xilligaan ardayda ahayn, waxbarashada heerka aan soo marnay, xataa kasoo bilaabo markaan xirta ahayn oo masaajida kitaabada aan ka raacan jirnay, kasoo bilaabo markaan dugsiyada Qur-aanka dhigan jirnay, kasoo bilaabo markaan iskuullada hoose ee dhexe aan dhigan jirnay, kasoo bilaabo markaan dugsiga sare dhigan jirnay, kasoo bilaabo markaan jaamacadaha dhigan jirnay, macalinka mar walba meesha uu joogo casharka marka uu sharxo, haddii la dhaho wuxuu macalinka sheego dhan yaa kusoo celin karo, ardayda waxaa laga yaabaa hal ama laba in la helo. Maxaa ka hoosgeliyay marka?
Si loo kale.
Qof walba problem haysto, qof walba problem oo kala xalina, qorsho qof walba abaabula. Problemka maalin maalinta ka dambeyso wuu batay. Hadda anaga ka Soomaali ahaan problemkana haystay kulamaa oo batay. Waxaa maraynaa masjidka salaada markii lagu dukanayo waagii hore, imaamka markuu aqriyo aayaadka qaar iyo suuradaha qaar oo qiyaamaha ka sheekeynayo, cadaabta ka sheekeynayo, qof dadka masaajidka ku dukanaya ka mide ama laba qof oo ka mide aa ooyn jireen. Masaajidka kay ugu yartaa 1000 qof, 2000 oo qof, 100 qof, 200 oo qof aa ku dukatee, hal nin inuu ooyo, dadka kale aysan xusuustaas iyo qalbigooda uusan qoyneyn, problem haysta miya mise ma aha?
Waa run.
Problemkii hadda marka wuxuu noqday 100%. Markuu problemkii haystay 100% oo noqday, waxaa maraynaa imaamka salaada tujinayey anagana aan ku daba dukanayna, mararka qaarkiisa hadday dhacdo inuu salaada qaldo, qof saxo in la waayo.
Qur-aanna waa la yaqaanaa, laakiin mala joogo.
Mala joogo. Ya wuxuu noqday in imaamkii laska raacraaco. Nin ani wuxuu igu dhahay, "Niyahow, salaada jamaacada hadday dhaafto keligii ma dukan karin." Maxaa wuxuu yidhi, hal iyo laba ma isku aadi karo.
Kadaa.
Wallahi billah, wuxuu yidhi adduunyo problem, stress, wax badan ugu furan u dhahay, salaada jamaacada ku ilaaliyaa u dhahay. Hadday jamaacada i dhaafto, yidhi Axmedow, wallahi inaan salaada ku karin u dhahay, way ugu adagta u dhahay, laba mar saddex mar aan ku celinaa u dhahay, waa qalda, sujuud sahwi aan ku daraa, problem aan caadi ahayn aan ugu furan u dhahay. Alxamdulilah, anna waa ka fiican lahay saas. Problemka marka problemkaas waay maanta taagan. Problemkaasaa marka waxaa la rabaa 100% qofka inuu ugu dhex baxo. Nambarka koowaad, cibaadada inuu saxo, cibaadada inuu saxo, cibaadada inuu saxo. Maanta haddana maama ii timid oo waa yeele, waxay dhahdeen wiilkayga igala hadal, waxaan rabaa guriga iridiisa inaan miis yar dhigto oo xoogoo ganacsi yar aan ku habaysto, aan ku baashaalo. Markaasana maama meeqa sanaa jirtaa? Markaas ilaa 60 sanaa jiraa. Kow, 60 sanaa jirtaa, haa. Arkaanu islaam meeqa waaye? Ma aqaanin dhahay. Arkaanu waaye ma aqaanin dhahay. Xajka ma tagtaan dhahay. Igaarkayga ay geeyey dhahay. Arkaanta xajka meeqa waayaan dhahay. Ma aqaanin dhahay. Waa gartay. Tawaafka la samaynaayo meeqa waayaan dhahay. Ma aqaanin dhahay.
Su-aalaha basi adkeysa adiga.
Maqaam Ibraahim ma taqaanaan dhahay. Ma yidhahda, ma aqaanin. Abtirka nabiga ma taqaanaan dhahay. Ma yidhahda, ma aqaanin. Qur-aanka ilaa inta ka taqaanaa? Birabinaas ilaa suurat duxa aqaanaa. Waa gartay. Haye, si fiican aan ku fahmaan, warku anfacaan ku sheegaan oo aad ku anfacaan. Maama hadda ka hor waxaan dhahay qurbay tagtay. Qurbaa markay tagtay waa yeelay ahayd, 60 iyo dhowr sano jirtay. Waxaa la dhahay sharciga waddankan inaad qaadato waxay kaaga xiran tahay luuqadda waddanka looga hadlaayo localka inaad barato. Saas markaa luuqad u barato, imtixaan lagaa qaadaa oo luuqadda ah oo weli xataa oral ah, afka lagaa weydiinaa. Haddaa okay noqotid, sharcigaa gacanta lagaa saara. Markaasay dhahday, ma intaas keliya? Markaasaa la, yes, of course, intaas keliya. Okay dhahday. Luuqadda waddankaas looga hadlaayay inay barato waxay ku qaadatay 3 bilood. Meeqo?
3 bil.
3 bilood ay ku qaadatay luuqadda waddankaas lagu hadlaayay inay barato. Maamadaas luuqadda markay baranaysa problem ma haysta?
Waa maya.
Keeda iyo yoolkeeda iyo qaayaheeda muxuu ahaa? Sharciga inay hesho.
Sax.
Luuqaddii way sahlanaatay inay sharciga hesho darteed.
Dadkii waddanka jooga Soomaalida markay iswareysteen, qof walba wuxuu sheegay luuqadda inuu 6 bilood ku bartay. Maamo 60 iyo above jirtana meeqay ku baratay?
3 bil.
3 bilood. Markaasay dhahday, sheekadaas waa maqlay dhahday. Maamada sharciga ku qaadatay iyadoo da'e luuqadda in lagu xiray waa maqlay dhahday. Waaye waxaan dhahay, markii xajka oo wiilkaaga ku wadaayay goormay aheedaan? Markaasay dhahday 2019-ka ahayd bilowgeedii. 2019-ka hadda meeqaa laga joogaa? 2024 la maraaya. Markaasay dhahday, hadda waxaa laga joogaa 6 sano, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 sano laga joogaa, 6 sano.
Shanaa qabaya haye.
6 sano luuqadda iska dhaafee, Qur'aanka Kariimka ma ku xifdi kartid? Waa ku xifdi karaya. Xagga dhigaan 6 sano iska dhaafee, 3 sanaa kugu filneedana 114 inaad ku xifdiso.
Adi waxaa ku weydiinaa, naagta waxay ku dhahday meelaa rabaa inaa meesha ka furtay, su'aalaha adag maxaa weydiinaysaa?
Okay, waxaa u weydiiyaa, kuu sheegaa, kuusoo socdaa, waa mahadsan tahay. Warka aan rabo warkaas waay. Waxaan dhahay, maamo, inta aa xajka joogtay meelaha qaar su'aalo noocaana ma lagugu weydiiyaan dhahay. Markaasay dhahday, haa, mar aan inta xanuunsado isbitaal lay geeyey aa qola i weydiisay. Xilli salaadaa la gaaray dhahday, waxay dhaheen, maamo, weyse qaado, sariirtaada ku duko. Waa soo weyse qaatay dhahday. Qaabkaan u weyse qaadanayay arkeen inay weysada wax ka dhiman tahay. Sariirtii markaa imiday dhahday, weligay fadhi kuma dukaninay dhahday. Fadhigaana waxay dhahday fadhi fadhiga kale ka duwan waaye. Waxaa la sariirtaada iska seexo, salaadii gal, qalbiga ka duko, meeshaa maraysid niyadda kala soco. Waa isku aadin waayey dhahday. Istaagina naftu waa ii diiday dhahday.
Waa xanuunsaneed.
Inay dhowr salaadood i dhaafeen, ilaan fadhi kuma duko kariye, inuu wiilkayga gudaha ii soo galana waa la ii diiday. Nin dadka meesha jooga ka mide oo qamiis watoo garweynaa aa ii yimid oo wuxuu yidhi, maama, xajka markii kugu horeysa miya ahaa? Arkaanulislaam ma taqaanaa? Markaasaa maya dhahay. Arkaanuliimaan ma taqaanaa? Maya. Haye, tawxiidka akhri bal: laa ilaaha ila Allah, Muxamadow rasuulullah, Muxamadow rasuulullah. Xataa ma sixinay dhahday. Wuu ashahatay dhahday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maama, da'aa tahay, aakhir zamaana lagu jiraa, zaman fitna lagu jiraa. Maxaa koosgareeyey intaanu barabaleeme, intaanu qarash intaada soo bixinin ka hor soo saxda cibaadada? Maxaa kuu diiday? Hadda waqtiga xajku wuu taagan yahay, haddaad tagtidna wax kaaga soo kordhaya ma leh, haddaa ka baaqatidna wax kaaga soo kordhaya ma leh.
Isku mid waaye.
Fadlan wuxuu yidhi baro. Hada isbitaal waayo uu dhahay, xanuuna lagu keeno uu yidhi, wax lagaaga qaban karana malaha. Daawooyinkii wixii la isku dudubay uu dhahay, waan iska soo baxay. Xagga ii dhig marka. Maamadii waxaan ku dhahay, maama, bax, gurigu kugu dhow, dugsigu kugu dhow oo dariska aa la tahay tag, salaada ka bilaab barashadeedii, arkaanta Islaamka ka bilaab barashadeedii, arkaanul iimaan ka bilaab barashadeedii, Qur'aanka barashadiisa bilaaw. Waqtigay rabta ha kugu qaadato, miis iyo mashquulkiisa iyo adoo da'daana adduunyo xisaabin iyo problem iyo stress iyo shaqo iyo hami iyo hididiilo adduunyo asku furin, please.
Haa, waxaa u diideysa inay ganacsi iyo shaqo iyo miisfurow iyo ee gasho. Waxaa wax su'aalahan u weydiiyeysay.
Su'aal aan u weydiiyaa waxay ahayd maskaxdeeda iyo qalbigeeda inaan soo jeediyo. Wiilkeedana ma aqaanin, laakiin waxaan waaqic u taaganahay, aan ogahay maamo 60 iyo above jirto, hadda rabto inay adduunyo gasho, business inay kala xisaabisan rabto, oo cimriga lagu sheegay maa bayna 60 wa 70, qalla man jaawaza ay tahay, qofkii gudbaya inuu iska yar yahay, dadkii 70 iyo 60 ay ku dhimanayaan. Xataa damooto faj'a ay timid, aakhir zamaan oo yimid. Waagi hore la dhihi jiray reer hebel aa oday waayeela ka dhintay, reer hebel waxaa la iska cunaayey tacsiyadaas iyo zabtaas bilooyina la iska cunaayay. Hadda waxay noqotaba geerida kastamar camal. Xaafad walba maalin walba qofaa ka baxooyay. Qubuuraha markaa tagto, intaasoo qofaa la keenay maanta lagu leeyahay. 100 qabri way sii qodan tahayba. Waagi hore qof markuu dhinto qabriga inta la qodaa la sugaa la dhihi jiray, maalin dhan ay qaadan jirtay in qofkii qabrigiisa la diyaariyo, la qabaqaabiyo, la dhaqo, la diyaariyo, subax xigaa la qaadi jiray. Hadda markaa dhimato isla haddaa lagu dhaqaa, lagu qaadaa, godkaaga diyaar waa. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Problemka ugu daran marka qofka inuu xalliyo la rabo waa problemka asiga nafsadiisa quseeyo. Anagana Soomaaliya nahay, waxaan jecel nahay problem qof kale haysta inaan caawino, problem qof kale haysta inaan xalino. Marka waxaa lahay teena ilownay. Ilaa anaga teena aan soo laabano oo aan teena xalino, oo naftaada aa fiiriso, oo naftaada aa xisaabiso, problemka adiga ku haysto aa xaliso, problemka adiga bulshada aa ku hayso aa xaliso, problemka adiga nafsadaada aa ku hayso aa iska xaliso, kadib markaas problem khayrkaaga waa xalin kartaa.
Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qolo iyo qoom ma xaliyo ilaa ay nafsadooda ay xaliyaan. Marka aniga waxaan leeyahay, asxaabta nagu xiran ama dadka maqalkeena oo gaaro ama dadka muuqaalkeena oo gaaro ama inta hawada aan ka saaxiibnay ama inta si caadi noo taqaano ama inta ehel iyo qaraabiyo asxaab aan nahay, first one ka bilaaw problemka adiga naftaada haysta inaa xaliso. Ilmaha guri ku joogaan, tarbiyada ayaga ka bilaaw, nidaamka ayaga ka bilaaw, ayaga u bar. Problemka ugu badan tonaga haystaa mataqana, Cabdinaasiro, oo mararka qaarkiisa ku qabanayo. Cabdinaasiro, wiil yar aa waxaa laga keenay qurbaha. Qurbaha waa aragtay, ma lagaaga sheekeynaya, waa joogtaa. Cunuga macalinka wax baraayo ama gaalada wax barayso, markuu wax qaldo ama uu wax gafo, macalinkii wuu isgaabinaa, jilibkuu dhulka dhiganaa, ardaygii wuu soo dhawaanaa, wixii uu saxaa, wuu ugu celcelinaa, hadiyadoo siinaa, wuu shuminaa, wuxuu leeyahay saas wax loo bartaa. Cunug saas ku jiray oo markuu wax fahmi waayo dhaho: "Sir, waxaan fahmi waaye. Teacher, waxaan fahmi waaye. Macalin, waxaan fahmi waaye," markuu dhaho, loo jilba jabsanaayey, wixii loogu celcelinayey, saacad 2 sac lala qaadanayey, la dhahayay: "Niyow, ma fahantay?" Ilaa uu dhaho: "Haa, waa fahmay," oo si tartiib iyo shafaqo iyo maxabo loogu fahansiinayey, oo ninkan waxaas fahansiinayana gaal oo yahay, Ilaahay caasiye oo yahay. Cunugiyaa waxaa la keenay Soomaaliya ama Africa la keenay, dugsi qur'aana lagu tuuray, qur'aanka baraha. Wuu soo baxay, laba eray, laba xarafaa loo meeriyey, labada xaraf xagga la fadhiistay, uu kusoo celceliyey, wuu soo laabtay macalinka, uu soo laabtay. Macalin wuxuu dhahay: "Ma fahmin ani." Macalinka to laba xaba ka kiciyo, ruura xagga tagori, qur'aanka soo diyaarsadaa, maxay u soo laabanay aniga? Cunugii intuu ooyey oo yaabay oo intuu soo cararo guriga yimid, wuxuu dhahay: "Meesha keenteen maxaa waaye?" U dhahay: "Qur'aanka Ilaahay ayaan fahmi waayey, macalin igu celiyaan dhahay. Macalinka to ugu xanaaqo uu igu kiciyo, xagga tag, qur'aanka soo xifdi wariyaa." Wuxuu yidhi: "Haddii macalinka asiga ahaa uusan igu celcelin jirin," u dhahay, "oo qoladii aan kasoo tagay gaaladii ahaayeen oo waaweyneedna ay igu celcelinayeen casharka xuma ayaga ay baraayeen, halii celsho yiri meeshayda, aniga maba rabi yiri meeshaan, aniga problema kala kulmo yiri, big stress aan ka qaado dhahay, maba ku noolaan kari meeshaan aniga." Maamadii odaygaa fahmeen, waa loo dejiyey ninkii. Waxaa la saas ma ahan, meesha waa kasoo cararnay, bal meeshaan diina taalle, macalinka xoogaho ilmaha iyo buuq iyo stresska iyo problemka inuu ka bataa laga yaabaaye, bal xoogo anagaa xalleena, sugaa Allah. Macalinkaa loo yimid, waxaa la xaaladda hoose ka waran. Macalinka wuxuu yiri: "Dugsigan jingadaan dhigaa aniga, laba xaasna waa leeyahay, tana isoo wacday, tana isoo wacday, problem stress." Problemkaas macalinka asmaa raadsaday mise waa loo raadiyey?
Asaa raadsaday.
Problemkaas macalinkii raadsaday wuxuu sabab u noqday cunugan haddii la celsho meeshii la geeyo inuu diinta ka baxayo. Ma diide?
May, shaki ku jiro.
Inay wax fahansiiyaan jileec u muujinaysay. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Saaxib, yuhuud iyo nasaara raalli ma noqdaan ilaa diintooda la raaco, dhaqankooda ilaa la qaato, waxa ay rabaan ilaa dadka ay ka dhaadhiciyaan raalli ma noqdaan. Hadduu cunuga familkii ay fasaxaan oo meeshii oo tago, maxaa kale laga sugaa?
Diin dhan lama maqalsii karo. Midda kale, cunugaas hadda waxaa la yaabanaa, mataqaanaa, iga sikay iyo hal ulow ka yaabaya alaabtii oo washamsiga, ma xasuusataa? Macalinka inuu midig ka soo bilaabo oo bidix ku keenayo.
Problem waa macalinka waa inuu social noqdaa, macalinka waa inuu professional noqdaa. Problemka ugu badan maanta Soomaali ka jiro wuxuu yahay, Cabdinaasirow, haddaan kaaga dhaco, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, qofka lacagta oo ku shaqaynayo iyo tan uu isticmaalayo waxaa badan tan uu isticmaalayo. Qof lacagta oo ku shaqaynayay iyo lacagta uu isticmaalayay ay badan tahay lacagta uu isticmaalayay maahan.
Maya, Axmed, Soomaalida.
Dhegeyso, dhegteeda darad waxaa ku dhacday bangi bangiyada ka mid a anoo joogo, nin kala damiinanaya. Ninkii nin kala damiinanaya waxaa la ninkan wuxuu qaadanayaa lacag 5,000 iyo above 5,000 iyo above inaa ka damiinato diyaar ma u tahay? Markaasuu yidhi: "Haa, diyaaraa u ahay, waa aqaanaa saaxiibkii Cabdinaasir, waanaa damiinka eh." Markaasaa la: "Meeqaa ku shaqaysaa adiga?" Markaasuu yidhi: "$500 ku shaqeeyaa." Waaye, $500 ku shaqeyso, xaas ma liid? Haa. Soo carruur ma liid? Haa. Guriga deganta adima iskale? Maya, kira waay. Ee $500 inaad sheegta ma ahan, yidhi ninka bangiga joogo. $500 waa 500 adi aana kaa badnayn. That's why ninkaa ma damiinan kartid aada. Damiinta meeshaan lagugu qorayo waxay tahay, ninkan bil walba waxaa laga rabaa $350. Bishuu bixin waayo adaa lagaa rabaa. $500 ku shaqaysaa, 350 ka bixin kartaa? Mayuu dhahay, wuu xanaaqay. Ee seeda ku timid alla marka ninkaan waa damiinaa ku dhahday problem wada Allah.
Niyow.
Dhegteeda ku taagnaani.
Midna way jirtaa, Axmedow, haddaa aragtay, haddii kale ma ogi. Problem ah problem ku xalinaa.
Yes, of course.
Soomaali haddaan nahay.
Kuleel lagu xaliyaa.
Alaabta shaaha.
Ku timaado kulaalaa cabaa micnaha.
Hadda mahmaa waxaa jirta oo dhehda Soomaalida laba qaawan isma qaado. Reer Xamarka maxay dhahaan mataqaanaa? Laba qaawan waa u toostay. Katali haye, waa iskugu toostay.
Waxaan ku gabagabaynahaa hal qodob oo muhiim. Qodobkan muhiimka uu yahay, ninaan intuu dhakhtar lambar u goostay oo idaacadda ka maqlay. Waagi hore idaacada wax laga xayeysiin jiray, waa taqaanaa, idaacadaha xayeysiimaha laga sii dayn jiray. Dhakhtar waxaa soo baxay professional ah oo ku fiican timaha, oo ku fiican saas maqaarka. Xayeysiintii u dhegeysta ninkan. Idaacaddii lambarkii uu ka qortay, xaruntii uu la xiriiray, waa loo tilmaamay adresskii, wixii la siiyey, locationkii uu tagay. Mar alla markuu lambarka goostay oo dhakhtarkii u galay oo wuxuu yidhi, "Dhakhtar hebel adiga miyaa?" Markaasuu dhakhtarkii dhahay, "Haa, aniga waaye." Bes, waa mahadsanta. Ninka wuu istaagay, iriduu ka baxay. Wallah wuxuu ninka maxaa dhacay? Mayuu dhahay, niyaho waxaa lambar soo goosto dhahay inaa iga xaliso bidaar, bidaarta adeeba kugu tagtoo dhahay.
Kaas waa ani camal.
Adeerka aa rabtay inaad iga xaliso, adi iska xali marka hore.
Bidaarta adigaa samaysanaysa, aniga samaysa xeetaa taagahay. Laa ilaaha illaa anta.
Dhakhtarka gacantii oo madax barshay marka ilaa gadaal ku geeyey oo aamusay. Waa aamusay. Qodobkan marka waxaa uu soo gabagabeeyey problemka adi naftaada ka xali, kadib qof kala caawi. Problem adi naftaada aada ka xalin karin, qof kale hala soo aadin.